Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala maanta xarig jarka ama xafladda furitaanka Active Electronic oo qaybtii saddexaad ama xaruntii saddexaad laga furay Maka Almukarama. Sidoo kale waxaa ugu hambalyeynayaa horumarka ballaaran ay sameynayaan iyo bulshada siday ugu adeegayaan. Anna waxaa rajeynaya inaan ka mid noqon doono customerkooda koowaad, insha Allah.
Bismillaah, Ilaaha mahad oo dhan ay u sugnaatay. Maamulka shirkaddan ayagana aad ayaan u mahadinayaa, sababtoo ah waxaan ka mid ahay macaamiisha muddo dheerna ka adeeganaysay xaruntan iyo xarumaha kaleba. Waana dabcan aniga waxaan ka mid ahay dadka codsaday in xarumaha la badiyo, la baahiyo, si aan meel walba oo dhow ah uga heli karno alaabaha Active Electronics. Waana maxaa is leeyahay arrin ay ugu danaynayaan macaamiishooda inay xarumahooda ay badiyaan, ayna tagaan meel walba oo ay u baahan yihiin dadka macaamiisha in loogu tago. Dabcan meeshan waxaa laga heli karaa alaabo badan oo isugu jira alaab aa u isticmaali karta xafiis, guri, caruur, hadiyado. Waxaana leeyahay bulshada oo dhan Active way u baahan yihiin, waana ku mahadinayaa in ay noo badiyaan xarumaha. Waxaan rajaynayaa in xaafad walba iyo degmo walbaba laga helo xafiis Active ah oo alaabahooda mar walba laga heli karo. Way mahadsan yihiin.
Awal, asalaamu calaykum asxaabta dhammaan ee dadka ku xiran Ganacsi TV iyo Asal TV. Cawada waxaan joognaa madal kaloo qurux badan. Waad macquul meelo badan oo kala duwan inay ugu aragtaan madashan. Madalaha aan ku kulmo midda ugu jeclaa waa midda noocan camal ah, waayo cawada waxaana casuumay Active Electronic oo ah ganacsi cusub, qaybtiis qeybo badan leh, qayb ka mid oo cawada laga furay waddada Dabka. Dabcan haddaad adiga laptopyo qaaliya oo Apples ah iyo alaabo electronic ah aan dalka laga helaynin aa ku fekeri jirtay, Turkiya kaaga keeni doono, Jeena yaa kaaga keenaayo, Dubai yaa kaaga keenaayo. Baahidaada cawada ayaa xarigga laga jaray meesha lagu xali lahaa, waana Active. La soo xiriir insha Allah, waana ganacsi cusub. Waxaa boorinayaa ganacsiyada noocan camal oo la abuuraayo, waayo waxay keenaysaa waddanka waxaa joogta dhalinyaro 85%, haddana mostly dhalinyarada waa shaqo la'aan. Cawada qaybtaan la furay waxaa ka shaqaynayso dhalinyaro Soomaaliyeed ee shaqo la'aan ahayd oo lagu xulanayo skillkooda. Adiga muuqaalka daawanaya, waxaan kugu dhiiragelinayaa maantay ama beri ama beri dambe ama sanad kadib ama 2 sanad kadib xafladaada daafurka inay dhacdo oo ganacsi cusub aad samaysid, si shaqo la'aanta jirto looga badbaado. Hal midaa kuwa kale kula talina: waxaa arkaysaa qof dhalinyaraha oo dhahayo waddankaa ka tegaa, Jarmalka u tahriibaa, Switzerland aadaa, Maraykanka aadaa. Adeer, lacagta Maraykanka aa ku aadayso waddanka ganacsiga u fur, dhalinyarada shaqa la'aantana shaqa ka sii. Waa mahadsantiina. Jiw Cali Cosoble indhahayo, madal kaloo qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yihiin dhammaan dadka wanaagsan sida wanaagsan ugu soo qaybgaleen, waa u mahad celinaynaa. Caawan waxaan u taagannahay daahfurkii xaruntii saddexaad ee shirkadda Active Electronics Company. Waxaana leenahay dee customerka waxaan leenahay baahiyadiini gaarka, baahiyadiini iyo taagnaa mar walba, cilladihii taagnaa waxaan rajaynaynaa inaan bixin doono, oo xaalado badan aan soo kordhinay, alaabo badan oo ka mid tahay sida alaabaha gamingka oo gameka lagu ciyaaro, khasaaladaha, TV-yada iyo moobeelada hore u gadi jirno, moobeelada casriga ugu dambeeya aan keenay. Macaamiisha waxaan maanta ku boorinaynaa, ballan qaadaynaa shirkadda Active Electronics ka maamul ahaan, maadaama aan xarun cusub furnay, xarumaha shirkadda dhammaantood oo xarunta saddexaad tahay, wixii ka dambeeya bisha Maarso ka bilaabata ilaa ka eg tahay bisha Maarso dhammaadkeeda, waxaan ballan qaadaynaa 20% discount. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.